Shacbaan baa maanta afar inoo ah. Maxay tahay sirta ku jirta bisha Shacbaan? Sidee baynu uga sahay qaadannaa? Muxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka bishan u badin jiray? Caaisha ooridii nebiga ah waxay tidhi, maan arag bay tidhi bil uu nebigu soom ku dhammaystiray bisha Ramadaan mooyaane. Allahayna gaadhsiiyo, Allahaynagu simo. Manaan arag bay tidhi bisha Shacbaan biluu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soom badnaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bishan Shacbaan la yidhaa waa bil dadku ay moog yihiin, halmaan iyo mooganaan iyo qaflad iyo mooganaan bay kaga jiraan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكف والند والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى القائل الذي في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. أيها المؤمنون، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladihiisa iyo nicamkiisa waxaa ka mid ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u yeelay xilliyo iyo fursado iyo markaa waxa weeyaan wakhtiyo ay ka qaniimaystaan oo khayrka iyo taacada iyo cibaadaadka ay ka fara qabsadaan. Xilliyadaasi oo meelo kala duduwan la inoo geliyey, fursadahaasi qaarkood waxay ku jiraan iyo qaniimooyinkaasi maalin walba waa ku dhex jiraan, sida salaadahan shanta ah ee soo noqnoqonaya ee faralka aynu tukanayno. Qaarkoodna waxay ku jiraan usbuuciiba ma hal maalin, usbuuciiba usbuucii bay ku jiraan, sida Jumcada, Isniinta iyo Khamiista. Fursadaha qaar waxay ku jiraan bilaha ayay ku jiraan, bil walba waa ku jiraan, sida marka ayaamulbiid, maalmaha markaa waxa weeyaan cadcad oo soonkood markaa fadliga badan yahay, 13 iyo 14 iyo 15. Fursadaha qaarna sanadkii bay ku jiraan, waa sida xajka iyo bisha Ramadaan iyo Shacbaanoo marka aynu ku jirro.
Xikmadihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelay addoomihiisa awqaad iyo acmaal iyo cibaadaad si gaara ay uga fara qabsadaan. Habeenkiiyo maalinta Ilaahay baa isdaba wada. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeenkiiyo maalintan isdaba socda Ilaahay baa isdaba wada. Xikmadaha Ilaahay isu daba wado waxaa ka mid ah, marka koowaad, waa aayad ka mid ah aayaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo awooddiisa iyo farsamadiisa muujinaya ee markhaatiga u ah, fursadaana ku jira, waana wax lagu waantoobo. Waxaa laga yaabaa qofku habeenkii camal uu qaban jiray haddii uu weydaarto inuu maalintii markaa waxa weeye ka daba tago, iyadoo laga yaabo fursad habeenkii ku jirtaa inaanay maalintii ku jirin. Ikhwaani fillaah, Shacbaan baa maanta afar inoo ah. Maxay tahay bishan Shacbaan? Markay saxaabadu ka warrameen Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaalkiisii, arrin la yaab badan bay kaga warrameen. Xadiidkaa hore aynu soo tilmaaman, Imaamu Dabaraani uu soo saaray xasanka ah, min xadiidi Maxamed binu Maslama, waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi caza wajal nafaxaat. Ilaahay wuxuu leeyahi subxaana wa tacaala naxariiso iyo neecow naxariisa oo addoomihiisa markaa waxa weeyaan uu siiyo, oo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagu la damcay markaa ay ka faa'iidaysanayso. Waa fursad qiimo badan bisha Shacbaan. Caaisha ooridii nebiga ah waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuum xataa naquul laa yuftir, wa yuftir xataa naquul laa yasuum, wama ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin ila Ramadaan, wama ra'aytuhu akthara siyaaman minhu ila fi Shacbaan. Muttafaqun calayh. Nebiga bay tidhi calayhi salaatu wasalaam, soomka ayuu badin jiray, soomka sunnaha ah, ilaa aanu isnaano malaha soomkii joojin maayo. Haddana soomkii sunnaha soomkii buu joojiyaa ilaa aanu isnaano malaha dib u bilaabi maayo. Maan arag bay tidhi bil uu nebigu soom ku dhammaystiray bisha Ramadaan mooyaane. Allahayna gaadhsiiyo, allahaynagu simo. Manaan arag bay tidhi bisha Shacbaan biluu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soom badnaa. Waa bisha maanta afar inoo ah. Maxay tahay sirta ku jirta bisha Shacbaan? Sidee baynu uga sahay qaadannaa? Muxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka bishan u badin jiray? U fiirso jawaabta uu bixiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu weydiiyey saxaabigiisii markaa uu jeclaa Usaama ibnu Zayd. Xadiidka Imaamu Nasaa'i iyo Imaamu Axmed ay soo saareen labaduba. Saxaabiga Usaama ibnu Zayd ayaa nebiga ula afbaxay calayhi salaatu wasalaam. Sida macruufkaa, qaaliban saxaabada nebigu su'aalaha rasuulka kumaanay badin jirin oo su'aalo badan maay weydiin jirin, laakiin nimanka miyiga ka soo dhaadhacee markaa reer miyiga ah ayaa rasuulka su'aalo fara badan weydiin jiray. Saxaabaduna waa jeclaayeen raggaasi inay su'aalaha weydiiyaan si markaa jawharta iyo jawaabaha qiimaha badan ee nebiga ka soo burqanaysa ay markaa u urursadaan. Laakiin iyagu iyagoo ka xishoonaya oo ka haybadaysanaya kumay badin jirin, laakiin su'aasha madhaafaankaabaa weydiin jiray, ayay weydiin jireen. Saxaabigaasi wuxuu leeyahy: qultu yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min Shacbaan. Rasuulka Ilaahay, bisha Shacbaan intaad ka soonto bilaha kale kama soontid. Macnaha waxaa laga yaabaa su'aashu inay u taallo maxay tahay sirta ku jirtaa bishan soonkeeda, maxaad u badinaysaa bilaha kale markaa intaad ka soonto markaa bishan kama soontid, bilaha bishan intaad ka soonto bisha kale bilaha kale kama soontid. Macnaha xikmadda ku jirtaa maxay tahay ayaad mooddaa su'aashu inay u taallo. Jawaabtuu nebigu bixiye u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Jawaabta u fiirso uu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku uhi: dalika shahr yakfulu nnaasu canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, fauxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bishan Shacbaan la yidhaa waa bil dadku ay moog yihiin, halmaan iyo mooganaan iyo qaflad iyo mooganaan bay kaga jiraan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa. Rajab waa tii dhammaatay ee bishan ka horraysay, waa bil ka mida bilihii xurmada lahaa ee afarta ahaa. Bilaha xurmada lihiina dheeraad iyo qiimo saa'ida bay leeyihiin. Bisha kale uu nebigu xuseynaa ee ay u dhaxaysaana Ramadaan iyo Rajab bay u dhaxaysaa buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Waa Ramadaan oo soo socota. Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiyo, Ilahay inagama qadiyo subxaanahu wa tacaala. Waa macruuf fadligeedu iyo qiimaheedu. Labadaasay u dhaxaysaa oo dhexday ka baxdaa. Marka labaad wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam: wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin. Waana bil acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im.
Anna waxaan jecelahay, buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, camalkayga in Ilaahay loo bandhigo aniga oo sooman. Miyaynaan jeclayn innagu innagoo sooman camalkeenna in la bandhigo, innagoo sooman salaadeenna in la bandhigo, innagoo sooman sadaqadeenna in la bandhigo, innagoo sooman qur-aankaynu akhrina in la bandhigo, innagoo sooman adkaartaynu la nimid in la bandhigo, innagoo sooman ducadaynu ducaysannay in la bandhigo? Miyaynaan jeclayn? Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Anna waxaan jecelahay camalkayga in la bandhigo aniga oo sooman. Cibaadadka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado, kuwa Ilaahay ugu jecel yahay qiimaha badan, ayuu markiisa horeba soomku ka mid ahaa. Abi Umaama markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee uu camal weydiiyey, murlii bicamal, camal ii tilmaan oo camal ii far buu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawm fa innahu laa mithla lah. Soomka ku dadaal, camal u dhig ma jireen. Xadiidka isaguna saxiixaynka ku jira min xadiidi Abaa Saciid, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illah baacad allahu bidalika alyowm wajhahu can innaari 70 khariifa. Hal maalinoo addoonku Ilaahay daraaddii u soomo, 70 dayrood, bimacnaa 70 sano masaafo loo socdo, ayaa addoonkaa wejigiisa naarta laga durkiyaa, buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waa camal iyo cibaado aad u qiimo badan. Waxaad mooddaa inay u taallo oo bishan loogu talagalay inay tahay tadriib iyo markaa tababar iyo carbin waxa weeyaan la gelinaya nafta si aynu markaa uga faa'iidaysanno bisha qiimaha leh soo socota. Allah inagu simee. Waxaan odhan jiray dadkii hore wanaagsanaa, Rajab markay ka warramayaan, waa bisha iniinyaha dhulka lagu rido, bisha Shacbaanna waa bisha la waraabinayo iniinyihii iyo markaa wuxuu qofku beertay, bisha Ramadaanna waa bisha midhaha waxa weeye midhaha la goosto. Anas ibnu Maalik oo markaa xoghayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xog badanna rasuulka ka hayoo soo gudbiyey, waxuu tilmaamay marka ay bisha Shacbaan soo gasho in markaa waxa weeye dadkii qiimaha lahaa ee hore ay dul yuurursan jireen oo ay ku foorarsan jireen masaaxifta, marka ay ku foorarsan jireen oo qur'aanka marka ay aad u akhri jireen, aad u akhrin jireen. Sakaatulmaalka xoolahoodana ay markaa waxa weeyaan xoolahana sakada ay ka bixin jireen, si markaa dadku markaa ay ugu sii diyaargaroobaan oo markaa howlahooda iyo baahiyahooda ay ugu fushadaan Rabadaan ka horba. Innagana waxaa laga yaabaa 10-ka dambe ee Rabadaan iyo mamaha u dambeeya inuu dhahdo qofku waa la eeganaya. Sidaasay ahayd dhaqankii dadkii hore wanaagsanaa, inay sii markaa waxa weye bishan sii bixiyaan sakaatulfitr, sakada markaa waxa weeyaan xoolaha sakadooda, si dadka masaakiinta ee baahan ee ehelka u ahay ay markaa baahidooda iyo cunno iyo waxay u baahan yihiin ay ugu sii markaa ugu sii iibsadaan, ducaduna markaa waxa weeyaan ay markaa uga dhacdo. Ha lagu dadaalo soomka, cibaadaadka qiimaha badan buu ka mid yahay. Waa kaa rasuulku badiyey calayhi salaatu wasalaam, bishaas soomkeeda aad u badiyey. Mar kale wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaguna saxiixaynka ku jira, xadiid alqudsiga ah, alla weynaayo wanaagsanaayo uu inoogu tilmaamay cibaadaadka qiimaha badan iyo waxyaabaha Ilaahay addoomihiisa uu ku jeclaado: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilayhi mima iftaradtuhu calayh, wma yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xata uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain saalanii laucdiyannah, walain istacaadanii lauciidannah. Weli Allaahi kala colaatama dagaal baan ogeysiiye baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ugu jeclaa wixii aan ku faral yeelay. Kana zuuli maayo addoonkaygu inuu sunnayaasha igu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaada baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Haddii aan jeclaada baa Rabbi leeyihi subxaana wa tacaala, indhihiisii uu wax ku arkayay, bimacnaa araggiisaan u ilaalinaya, oo maqalkiisaan u ilaalinaya, oo addimadiisiiyo markaa gacmihiisaan u ilaalinaya. Hadduu wax weydiisana waan siinaya, hadduu cidiga magan galana waan ka magan gelinayaa. Aquulu maa tasmacuun واستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, bishan waa fursad aad iyo aad u qaali ah. Sidaa uu nebigu xusay, waa bil dadku ay moog yihiin. Xilliyada qafladda iyo mooganaanta Cibaadaadka iyo acmaasha lala yimaadana dheeraad bay leeyihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Camalkaasi haba noqdaba camal markaa waxa weeyaan iska sunno ah oo markaa aan faral ahaynba. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam cibaadaadka lala imanayo ama salaadda masala la tukado xilliga barqinka, wakhtiga duxada salaadda la tukado, wuxuu nebigu ciwaan uga dhigay salaatu alawaabiin. Dadka allow noqodka badan leh wakhtiga ay tukadaan, salaatu alawaabiin xiina tarmudu alfisaal buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadka allow toobadkeenka badan ee allow noqodka badan lihi cibaadada iyo salaadda ay tukadaan waxay joogtaa wakhtiga ay nirguhu markaa cayagubyoodaan, waa xilliga barqinka ah ee maduunyada lagu mashquulsan yahay, intaa iga iibiya, intaa iga sii, iyo qiila waqaala iyo maxaa la yidhi. Xilligaa qofka markaa naftiisa intuu qabto ka soo yar dhex baxa, laba afar ragcadood oo duxaa tukada, wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo diiwaankooda ku daray cidda sidaa samaynaysa kuwa allow noqodka badan buu ku daray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam cibaadada habeenkii la guto ee qiyaamuleylka iyadoo sunnaba ah, wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inay tahay cibaado aad u qiimo badan, waxyaabaha Ilaahay addoomihiisa ku jeclaada inay tahay. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex buu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa waxa weeyaan uu jecel yahay. Halaaatun yuxibuhum Allah wa halaaatun yubqiduhum Allah. Saddex baa Alla jecel yahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa waxaa ka mid a saddexdaa qolo safar ku jira, wa qowmun saaruu leylatahum xata ida kaana annawmu axaba ilayhim mima yacdilu bihi nazaluu fawadacuu ru'uusahum faqaama axaduhum yatamallaqunii wayatluu aayaatii. Waxaa ka mid a saddexdaa qof ee Ilaahay jecel yahay qolo safar ku jira oo daalay oo meel degay oo markiiba seexday. Dhammaantood way wada seexdeen nin mooyaane. Daalkii baa ka tambatay, deedna qof quri uu taagnaan kari waayey, nin baa ka soo hadhay. Markay seexdeen ayuu isagu istaagay. Markaasaa wuxuu bilaabay qiyaamuleyl ayuu isu taagay inuu tukado. Daal hurdadii markaa waxa weeyaan uu jeclaa uu doonayey horjoogsiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka doorbiday, taasi buu isu taagay. U fiirso, kuwa Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala ayuu ka mid yahay. Marka xilliyada qaflada lagu jiro cibaadaadka iyo acmaasha lala yimaado waa camal iyo cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Waana siduu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa shahrun yakfulu nnaasu canhu, waa bil dadku markaa waxa weyan ay moog yihiin buu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed xilliyada qafladiiyo mooganaanta, mar kale wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam wakhtida dadku markaa muslimiintu ay isku mashquulaan ee fitanka lagu mashquulo ee dilka iyo markaa waxa weeyaan ay badato, inuu qofku naftiisa cibaadada Ilaahay ku mashquuliyo. Iyaduna waxa uu ku tilmaamay maxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiid Macqal binu Yasaar, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilaya, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga dilka iyo markaa waxa weeye fitanka uu badan yahay inuu qofku naftiisa cibaadada Alle ku mashquuliyo, taasi waxay ka dhigan tahay ka'annamaa inuu aniga ii soo hijrooday ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, bishan waa bishii tadriibka iyo carbinta. Bishaa maanta afarta inoo ah, dar badan oo walaaladeen ka mid ah oo bishaa bisheedii noolaa ama caafimaad qabay, kuwo badan oo caafimaad qabay maanta sariirta dusheeda ayay yaallaan, furaashka xanuun markaa waxa weeyaan furaashka dushiisa ayay jiifaan oo ay taaha laba celinayaan. Kow iyo laba ma kala laha, rag iyo dumarna ma kala laha, intaba waa leeyihiin, da'yar iyo waaweynna ma kala laha. Waa xanuunsanayaanoo xanuun baa u diiday inay addimadooda isu taagaan. Kuwo badan oo ka mid ah oo walaaladeen ah oo rag iyo dumarba leh oo bishaa bisheedii noolaa, laga yaabo safka inaynu garabka isku haynay, maanta waa sukaanulqubuur, xabaalaha ayay markaa waxay ku jiraan, ciidday ka hoos mareen, camalkooduna waa xidhmay intii sida gaarkaa loo xusay mooyaane. Waxay sugayaan markaa suurtii iyo qiyaamadii unbay sugayaan. Iyaga camalkii adduunyadu waa ka go'ay intii sida gaarkaa loo sheegay mooyaane, ciidday ka hoos mareen. Innaguna waynu ognaho, waynu rumaysannahay, iyaguna waa ogyihiin inaanay dib u soo noqonaynin. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Qof adduunyada ka tegay dib uma soo noqdo, qiyaamadunbaa dib loo soo celiyaa. Innagoo laakiin maanta adduunyadeenna joogna oo guudka adduunyada joogno, ciidda aan ka hoos marin, furaskaa qaaligee maanta aynu haysannay iyaga ka xidhmay, In badanoo innaga inaga mida qaflad iyo mooganaan ayaynu kaga jiraa iyo qiila waqaala. Saa daraaddeed, sidii dadkii hore wanaagsanaa lagu tilmaamay, bishan waa shahru lquraa, waa bisha markaa waxa qura, qur'aanka aad loo badiyaa akhrintiisa, cibaadaadka in la badiyo weeye, soomka in la badiyo weeye, inaynu markaa waxa weeyaan tasaamux la nimaadno. Waayo khudbadda dambaynu ku faahfaahin doonnaaye, waa ka nebigu mar kale tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaguna xasanka ah: ina Allaha la yatalicu lileylata nisfi min Shacbaan fayakfiru likulli cabdin laa yushriku billahi shaya, fayakfiru lilmu'miniin wayumli lilkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuhu, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka bishu dhowr iyo toban ay noqoto, 15 ay kala badhanto, Ilaahay addoomihiisu soo daalacda, addoomihiisa Ilahay soo daalacda. Mu'min oo dhan baa, mu'miniintoo dhan baa loo dembi dhaafaa. Mu'minka qalbigiisa iimaanku ku jiro Ilaahay agtiisuu qiimo ka leeyahay. Kol hadduu gaal yahay, kaafir ah, Ilaahay waa ka fog yahay subxaana wa tacaala. Wa yumli lilkaafiriin, gaaladana waa la dibdhigaaba Alla yihi subxaana wa tacaala. Wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Dadka ahlulxiqdiga ah, muslimiinta ka mid ah ee caloosha wax isugu hayana, Ilaahay subxaana wa tacaala uma dhaafo ilaa ay ka heshiinayaan. Waana ka soo gudubnee, acmaasha sanad walba la rafcinayo waa bisha Shacbaan. Usbuuc walbana camalka waa la gudbiyaa, waa la bandhigaa, Ilaaha boqorkaabaa la horgeeyaa. Habeen wal iyo maalin walbana camalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala baa la hordhigaa. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira: ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii an yanaam, yurfacu camalu lleyl qabla camali annahaar wa camalu nahaar qabla camali lleyl, ow kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay ma seexdo baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, umana habboona markaa inuu seexdo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Camalkii habeenkii baa la bandhigaa intaan kii maalintii, camalkii maalintii baa la bandhigaa intaan camalka habeenkii la bandhigin. Camalka habeenkii baa la bandhigaa inta aan kii maalintii la bandhigin. Bimacnaa xil walba camalkiisii ayaa la bandhigaa, usbuuc walba camalkaa la bandhigaa. Oo nebigu waa ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnain wa yowma alkhamiis, fayukfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'a ila rajulan kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa, andiruu haadayni xataa yastalixaa. Maalin kasta oo Isniina iyo maalin kasta oo Khamiisa albaabada jannadaa la ballaqaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwii loo ballaqo albaabada jannada ee fiyaaradaheeda weydaartee gudaha u gala ka qaniimaysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu daro. Mu'min kasta, muslim kasta oo muwaxida oo Ilaahay keliyeynaya subxaanahu wa tacaala oo xaqiisa u saafi yeelayoon waxa weeyaan u shariik yeelaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dembi dhaafaa. Mushrik looma dembi dhaafa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dembigii ugu weynaa ee Ilaahay ugu necbaa oo gaalnimo iyo shirkiya ayuu ku guda jiraa. Looma dembi dhaafa ilaa uu ka toobad keenayo. Waxaa diiwaanka dembi dhaafka laga reebaa ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixaa. Laba qof oo muslimiinta ka mid ah oo dhexdooda markaa waxa weeyaan xumaan iyo xajiin iyo shaxnaa ay taallo oo adduunyo daraaddeed isugu cadhoonayana, waxa weeyaan looma dhaafo ilaa ay ka heshiinayaan. Tani way iswada riman tahaye, adduunyo darteed baa lagu wada colloobaye, in laysa saamaxo oo xataa qofku haddaanu isagu ina saamixin inaynu inagu iska saamaxno oo qalbigeenna ilaashanno. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta ayuu taalacanayaa oo quluubta addoommuhu eegaa. Mar walow qofku xataa ciddii ka gardaran ee dulmiday uu iska saamaxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa ayuu helayaa. Waxaan ku khatimayaa, waa fursad ay dad badani waayeen, waa qaniimo dad badani ay ka qadeen, waxa weeyaan hadiyad iyo hibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu midigta inaga soo geliyey. War ha laga faa'iidaysto, ehelkeenna iyo ummaddeennana aynu ku baraarujinno. Inta hortayda fadhida iyo inta laga yaabo inay muuqayga aragto oo midhaha markaa kelimaadkan ku hadlayana ay fahamsan tahay. Walaalayaal, waa fursad qaaliya inay dub inoo soo mariyo in kale Allaahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Fursaddaa ha laga faa'iidaysto. Ilaahay baynu weydiisanaynaa fursaddan iyo kuwo fara badan oo ka dambeeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid.